Bismillaah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aa ku nooshihiin. Sidii inoo caadada ahayd, waalidkeennii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigoodii hore ha dhaafiyo kii dambaba. Ilaahay ummadda muslimiinta wixii dhintay oo dhan ha u naxariisto, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay u naxariis weydiisanaynaa iyo nabadgelyo. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhowaada. Maanta arrintu waxay ku saabsan tahay war farxad leh. Inta farxad ku noosha ee cadaaladda jecel ee dulmiga neceb waa u farxad. Inta dulmiga jecel ee dulmi ku nooshaana waa u naxdin. Maanta waxaynu talo ka hadli doonaa intaynu si soo gaadhayno, insha Allah. Muddo dheer oo lasoo waday wadahadal iyo hawl fara badan, waxaa lasoo gaadhay wakhtigii go'aanka lagu gaadhay in la dhiso garabkii siyaasadda jabhadaha waqooyiga. Insha Allah qodobkaasaynu ka hadli doonaa iyo timekaan idiin sheegi doono. Mahadnaq aan kolle u jeedin doono dadkii muddada dheer soo waday, ilaa 6 bilood, 7 bilood soo waday, hawshiia soo gabagabooday. Waxaynu insha Allah ku dari doonaa qodobo yaryar oo arrimahaanu la xidhiidha. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, dadka ha loo yeedho. Qodobada sidaan idiin sheegay, waxaan marka hore u mahadnaqayaa laba group, insha Allah, muddo sanada hawshan kusoo jiray, telefoonka iyo xidhiidhka iyo qabanqaabadu ay socotay, wadahadal dheer iyo howlo fara badan soo galay. Inaan shakhsiyaadka marka hore u mahadnaqo ayaan doonayaa, iyagoo isugu jira qolooyin aynaan magacyadooda sheegaynin duruufo aawadeed iyo inta aynu sheegayno, insha Allah. Waxaa ugu horreeya Doctor Dhiirane, Maxamed Dhiirane oo ku nool Canada, Doctor Cumar Maxamed oo isaguna ku nool Canada, Saleebaan Cali Bile oo ku nool Maraykanka, Wasiir Obsiye oo ku nool Sweden, Cornel Casayr Cabdulqaadir. Anigu haddaan doono waan isku dari. Intaas ayuun baan doonaya maanta inaan magac dhabo. Dad kaloo muhiima oo dalka gudihiisa jooga, dowladaha jaarkeenna ee IGAD degan, Carabta jooga oo aada u muhiima oo ka qayb qaatay hawshan ayaa jira. Waxaan kaloo dhex gelinayaan u mahadnaqayaa safiirka u fadhiya Soomaalida UN-ta ama United Nationka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha uu qabtay ee ka qabtay arrintii Kenya wadatay iyo guusha halkaa inooga soo hoyatay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa iyagana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo arrin wanaagsan ka qabtay Kismaayo iyo fadhataysigii ama docka furuurkii halkaa inagaga socday oo ka joojiyay diyaaradihii dowladaha Kenya ee cadowga ay halkaas ka soo degayeen ee ka samaysteen madaarada. Labada guruubo ay mutaysteen inaynu u mahadnaqno haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaan ka horraysiinayaa inta aanan u gelin ururkan isutagga midowga xaqudirirka gobollada waqooyi, waxaan marka hore aan fariin u dirayaa Corneyl Caare iyo jabhadda joogta Sanaag. Suldaan Wabar ee Awdal, reer Buuhoodle, ciidamada halkaa jooga ama maamulka iyo Sanaag bariba waxaan u dirayaa fariin aan leeyahay: guushu maanta gacanteennay ku jirtaa. Haddaa in badan keli ku ahaydeen howlaha oo aanu qolqoljoog iyo qurbajoogna idinkaga maqnayn, maanta waxaad ogaataan inaad gacan walaalnimo dad midaysan aada hesheen. In badan baad gacanta ku soo wadeen idinkoo oo tayo iyo tiraba aada u yar. Mar haddaa maanta ku soo sinteen ummadda oo ay kala miir dilaacday, dhoobadii kala miir dilaacday, ummaddiina ku soo sinteen, waxaanu idin leenahay waa guul ee si wanaagsan u seexdaa.
Idinkoo il ka soo jeeda, waa farxad bay annaga noo tahay runtii iyo ummadda Soomaaliyeedba in maanta ay soo gebagabowdo hawshii muddada dheer socotay iyo wadahadalkii. Iyagana waxaanu leenahay raynrayn iyo guul ku ciida. Dhowaana insha Allah waynu soo wada xidhiidhaynaa markay hawshan inaga gebagabowdo. Taasi waa fariin aan u dirayo gobollada iyo ururada xaqudirirka ah ee muddada dheer dulmiga la dagaalamayay iyagoo keli ku ah. Waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya keli kuma tihidin. Waxaan kaloo intaanan barnaamijka u gelin inta lasoo gelayo fariin u dirayaa qolooyinkii u haystay muddada dheer dulmigaa ummadda ku daawanaya, ama koofiyad bacle ha noqdo ama cimaamad weyne ha noqdo ama mid siyaasi sheegta ha noqdo, isku darkooda oo dhan oo anigu aan u aqaano qadhaabsato u aqaano, iyo intii maskaxda laga xaday ee u doodaysay dulmiga, qabyaaladda, eexda, boobka, darxumada, dulmiga, xadhigga, qaxa, dilka, yacni intii bila sharci darrada u doodaysay. Waxaan leeyahay maanta waa dharaar toobaddiyo idin seegin. Waxaan fariinta ugu dirayaa kuwa aan ka maqlaya meediada odayaal iyo leh, waxaanu leenahay iska sii cambuulaysta, waa cambuulihii idinku dambeeyey. Qolooyinka aamusan Caare iyo Suldaan Wabar inuu tegey, Caare inuu keliyaho isagu uu yahay shaqsi keligii lala xidhiidhi karo ama dhiil lala geli karo ama lala geli karo, waa dharaar. Waa ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi degan iyo koonfur wixii cadaalad raba ayaa maanta taageersan. Caare keligii ma joogo, Buuhoodle keligeed ma joogto, Sanaag Bari keligeed ma joogto, Suldaan Wabarna keligii maanta ma aha, waa ummaddii oo dhan. Ninkii ku riyoonayo askari cadhooday weeye ama askar cadhootay iyo salaadiin cadhootay iyo beelo cadhoodayow, maanta u toos kuna samir kana qayb qaado maanta wanaagga oo toobadda ku khatin inaad xaqa iyo cadaaladda iyo dulmila dirirka aad ku biirtaan. Intaasi waa waano guud oo aan ummadda xaq ugu leeyahay inaan waaniyo uguna sheego kuwa qadhaabsiga xaaraanta ugu soo qubaya odayaasha qawlaysatadan anigu u aqaanaa, iyadoo aynaan waxbaba odhanayn, laakiin anigaa magacaan u aqaana, cidna igama bedeli karto. Waxaan leeyahay qurubka xaaraanta haddaa hore u qaybsan jireen, maanta intii ugu dambaysay qaybsada oo u qaybi, balse waxaad ogaataa inaan wax dambe isu taagaynin. Cid kastaad soo dirto iyo cid kastaa adeegsadaan, dulmigii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Hees baa odhan jirtay. Iyaga intaasaan fariinta ugu faraya. Soo dhowaada dhammaantiinba. Intaana wakhtiga lagu dhawaaqay iyo meesha aanan gelin, marka hore waxaan idiin sheegayaa hawshan la yidhaaho midowga xaqudirarka gobollada waqooyi waxay socotay muddo dheer. Waxay naga qaadatay maskax fara badan, wakhti badan, hadal badan, daalis fara badan, haraad fara badan iyo xiiqid fara badan iyo juhdi fara badan bay nagu joogtaa. Sidaa og tihiin, dadkeenna in badan baa dulmi ku dhacay, maskax guur baa ku dhacay, khalkhal khalli wareeg baa ku dhacay, wanaaggii iyo xumaantii baa la ysugu dhex daray oo la ysugu qooshay, dulmigii iyo cadaaladdii iyo cadaalad darradii baa la ysugu qooshay oo aanay kala saari karayn. Waxay nagu qaadatay muddo dheer intii dulmiga ummadda la geliyey iyo caqliga laga xaday iyo sida la ysugu diray ee la ysugu jeediyey, intii aynu kala safaynaynay ee ummadda mistafaynaynay mudday qaadatay. Hawsha siday u dhaqaaqayso iyo waxa maanta inala gudboon in badan baanu ka wada hadlaynay. Waxaan ka wada hadlaynay dadku ummadda Soomaaliyeed waxay u haysataa waqooyi inuu nabad yahay, in dowlad iyo maamul ka jiro, in ummaddu ay ku wada nooshay cadaalad Gogol ku wada fadhido, wax ay isku ogoshahayna ay isku raacsan tahayna ay ku wada samaysatay meesha ayay dadku aaminsan yihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo qaar badan oo kale oo aan aakhirona jirin, ifkana jirin. Taasi waxay noqotay kusoo gabagabowday meelaan cadaaladi jirin oo laysku raacin goosasho, laysku raacsanayn oo maamul laysku raacsanayn, oo dulmi ka jiro oo aan cadaaladi ka jirin oo xadhig ka jiro, kumanaan ku xidhan yihiin calan Soomaaliyeed baad xidhatay iyo beeshayadaad wax ka sheegtay, qabyaaladi ka jirto ee xidhamay soo burburisay, dulmi iyo dhac burburiyey, boob dhulkoodii iyo dadkoodii burburiyey, ubadkoodii ka tahriibay, waxoodii lagu samaystay 115 sharikadood oo Carab iyo Afrika ku nool iyo dalka gudihiisa. Intaas oo dhan ayaa u wehelisay, ayaa ummaddan isu dul saarayd. Waxaa u wehelisay gacan ku dhiiglayaal, dulmi ku noolayaal, been looga sheegay futurekoodii hore, futurekooda iyo noloshoodii hore iyo taariikhdooda oo been lagu dhaqayay intaas oo dhan. Marka waxaasoo dham isbiirsadaan, macnaheedu waxa weeye waa nabadi kamay jirin. Qori iyo rasaas maydin maqlayn, laakiin dulmigu qori wuu ka xun yahay. Meel intaas isu raacday nabadi ma taallo ayaynu ku gebagabayn. Xabaddu mar bay xal tahay. Marka intaasi meel isugu timaado, xabaddu waa xal. Ilaahay baana inoo soo rogay. Haddaad 20 sannadood xal ku weydo oo intaasi isu kaa dul saaranto oo kugu taranto oo lagu yidhaahdo oo ay gaadho oo lagugu amro oo lagugu qasbo, anaa kule ee Ilaahay kuma leh. Anaa wax idiin sheegi kara, Ilaahay idiinma sheegi karo. Anaa xaaraantii xalaasha kala xukumo oo xaaraan baan idiin xukumee ku dul noolaada. Cadaalad darre iyo dulmi baan idiin xukumeed waad ku noolaanaysaan qasab. Waynu goosanaynaa beenahaan waxba ka jirin, waa qasab. Qabiil iyo qoys baa idin haysanaya oo waa qasab. Guruub baa idinku dul noolaanaya parasite, waa qasab. Diin idinku dhaqi maaye, bilaa diin baan idinku dhaqayaa. Sharciga la yidhaahdo Indian Penal Code ama Penalty Code, sida qoloba u taqaano, oo bilaa diina baan idinku dhaqayaa, waa qaadanaysaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah baan ku qorayaa, bilaa diinna waan idinku xukumayaa, waa qaadanaysaan. Kiniisadahan calanka laa ilaaha illa Allah ku qoray ka dultaagayaa, waa qaadanaysaan. Agaasimaha qofka xidhan karaa oo wuxuu doono ku xidhan karaa, qabiil ku xidhan karaa oo eex ku xidhan karaa. Xaqiinna iyo dhulkiinna waan dhacaynaa, waanu qaadanaynaa. Haddaad ka hadashaan waa xidhan tihiin. Wasiir baa xidhan idin xidhan kara, qofkuu doono xidhan kara bilaa maxkamad sannado. Maxaa haytoy, hogaamiyaa idin xidhan karaa, askari boolisaa xidhan kara cidduu doono, caaqilkaa xidhan karaa, suldaanbaa xidhan karaa. Halkaasay ugu jirayaan kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ayaa agaasimay waaxiyeedyo iyo wasiiro iyo cuqaal iyo maxaa haytoy, dad xaqoodii iyo xuquuqdoodii la dhacayo jeelasha ka buuxaa. Horta waa intaa inta waqooyi taalla ummadda Soomaaliyeeday. Intaana markii diinta iyo axaadiista la baadhay waxay noqotay oo qasab noqotay in laga xoroobo, in nin waliba gurigiisa u xoroobo, in dib loo isugu noqdo oo cadaalad iyo sinaan la raadiyo, waa qasab. Su-aasha keliyaan kaga baxaya halkan inta kusoo dhaweynaya waxa weeye, ummadda waqooyi waxaa taariikh looga dhigaa qabyaalad baa laynagu dhaqay, diin laynaguma dhiqin, dictator bayna haystay, military bayna haystay, qabyaalad baa laynagu sameeyey, ex baa laynagu sameeyey. Taasi waxa lagu xalaashaday oo xalaal lagaga dhigtay in qori la qaato lana burburiyo wixii 300 ee sannadood la dhisayey, ciidda hoosteeda la mariyo. They are proud, proud bay ku yihiin.
Way ku faraxsan yihiin, way ku faanaan. Waxaa maqlaysaan xorayntii, diba xorayntii, mujaahid hebel, mujaahid hebel, diba xorayntii dalka iyaga. Waay, maxay ka xoroobayeen? Waxaa lagu yidhi intan baa ina haysataa. Horaan uga hadlay, ku noqon maayo. Maanta waxa haystaa iyo waxay ahayd iyo waxay qabanaysay iyo dadku siday ahaayeen, sinaanta iyo cadaaladdii ummadda dhex taallay ee aan eexi jirin ee qabiil jirin, waa afarta ummadda gumeeyey ee maanta waqooyi taalla. Afarta midna kama jirin. Horumar baa u weheliyey, waxbarasha wax ku noqon maayo, caafimaad bilaasha, dawo bilaash, dib ugu noqon maayo, horaan uga hadlay. Balse waxaan ku soo noqonayaa, waxay proud ku yihiin oo ay yidhahdeen inaynu dhimanno waa xaq, waxaynana dumino, taasay ku yihiin. Ilaa maantana tiibay proud ku yihiin ama ay ku faanayaan ama ay ku kalsoon yihiin. Waxay maanta haystaan oo iyana barbar taallo ay ku faanayaan dulmigii oo ay 1000 goor labalaabeen. 1000 goor baan qiyaasay markii aan baadhay ee isu wala geeyey wax laalay waxay 20-kaa sannadood dhacayay. Waxaan odhan karaa 1000 goor bay labalaabeen. Qabyaaladii 900 oo goor bay labalaabeen. 900 oo goor macnaheeda waa garanaysaan, maaha 10 times, maaha 20 times, waa 100 times. Waa 900 oo goor. Markaan muddadaa isu geeyo wixii dhacay iyo wixii dhacay 25, 21-kii sannadood ee dowladdii Siyaad Barre jirtay ay ka cawanayeen, wixii dhacay baan isku geeyeen, kala gooyey. Wixii intan dhacay ee dalka Soomaaliyeed ka dhacay iyo waqooyi markaan isku geeyo weeye tiradan aan soo saaray. Maaha waxaan iska leeyahay. Tiradani waxay ka turjumaysaa waxa dhacay halkii ay joogeen, waxay haysteen marka laga dhaqaaqay, minus looga dhaqaaqo waxa dhacay iyo wixii aan compare ku sameeyey, wixii ay ka cawdeen, wixii dhacay waa intan oo runa, nin walowbana qaado. Qabyaaladdu waxay tarantay 100 goorlaab bay tarantay. Boobku 900 oo goor ayuu tarmay ama labalaabmay iyo dhacu. Musuq maasaqu boqolkii 1000 goor buu labalaabmay. 1000 goor, maaha 100%, 1000 goor ayuu musuq maasaqu uu labalaabmay. Waxaan ugu daraynaa kunka goor uga dhigayaa, yacni waxay noqotay wax lagu faano, loo tartamo oo tartan loo galo, shahaadooyin lagu qaato, ammaan lagu helo. Intan oo dhan markaad israaciso ayay tiradani 100-ka ka badanaysaa dadka percentage-ka. Eexdii 200% bay labalaabantay. Eexdii, eexdu waa marka faankeeda iyo aan lala gabanayn ee lala xishoonayn ee ay dhaqan noqoto ee lagu faano weeye. Iyaduna eex caddaana oo aan lala gaban oo weliba lagu faano, darajo lagu helo. Waa soo sheegay boobkii, xaraashidii dalka ummadda wixii ka dhacaysay ayaa 150% iyaduna sare u dhaaftay. Cadaalad darradii iyo xadhiggii ayaa 100% labalaabmay. Dulmigii dadka danyartaa lagu hayay ayaa 150% labalaabmay. Diin darradii iyo iimaan la'aantii ayaa 150% labalaabmay. Beentii ayaa 100% labalaamatay. Xadhiggii cadaalad darrada iyo dulmigiiba 100% labalaabmay. Inta aan soo koobaya idinku badin maayo, ma dhammayn kara caawaba liiska halkaa ku yaala. Horta intaas oo soo korodhay ayay maanta ku faanayaan oo waxay leeyihiin wanaag baynu haysanaa, waxaynu haysanaa maamul baynu haysanaa. Waxaa ka tegey, waxay ka cabanayeen askari ka haystaa waa askari gacan ku dhiiglaa, weliba waa gacan ku dhiigle, carruur iyo dumar laayay iyo haween uur la laayay ayay isu dhiibeen maanta. Taan ka tegey waa tan. Wax badan baan ka tegayaa oona soo koobi karayn. Waxay haddaba ka dhigteen haddaba maanta faan wixii shalay jiray oo 1% ahaa, wax qaarkoodna 5% ahaayeen oo adduunyada 100% lagama helo, qaarna ay 20, maxay tahay, 60% ahayn, 70, 80, saasay ahayd. Yacni dhaliiluhu iyo waxqabad la-aanta iyo waxyaalaha la dhaliilayay waxuunbaa ugu badnaa siyaasadda ha ka hadlina, oo maantana aan leeyahay 80% ayay korodhay oo ay rag u xidhxidhan yihiin. Muuse Bixi magaciisa saddex wanaagsan ugumaad yeelin weligii, Siyaad Barre laguma xidhin magaciisa oo saddexan maad xaadinin, laakiin maanta rag baa u xidhan. Waxaa kaloo aan dhaafay diin la-aantii iyo qoomalood dadkii xumaa oo dad u xidhxidhan yihiin. May dhicin weligeed. Kiniisaduu gubay Siyaad Barre, dilayna ninkii haystayba.
Ayuu dilayba markuu maqlay carruur Soomaaliyeed buu doonaya inuu gaaleeyo. Maanta carruurta lagu gaaleeyo ilaa Etoobiyaan baa gaaleeya, Hargeysa ku gaaleeya oo diinta Kiristanka u dhiga. Taasina 100% bay labalaabatay, ka gayoon maayo. Waxaan uga socdaan kusoo noqonayaan, maanta waxay ku faanayaan inay wax walba boqollaabeen. Dadka u fiirsada, waxaan idin leeyahay ee aan soo wado, maanta reer waqooyi waxay ku faanayaan inay wax kasta ama 100 goor laabeen oo kordhiyeen ama 150, wax kasta oo xumaana oo adduunkan aynu ku noolay ka jira inay ugu yaraan 100% labalaabaan ilaa 1000% ay gaadhsiiyaan. Ayaa waxay noqotay inay ku faanaan oo ay TV-yada la yimaadaan oo ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan. Taa waxaan ku gebagabeynayaa ummadda Soomaaliyeeday, ururka maanta soo socda, ururada soo socda, waa taa tay u bannaynaysa kuwa sidaa aaminsanna ka soo celinaysa jaranjarada cuqubadee ay raaceen, 100-ka baac hoosu raaceen, waa ta dib uga soo celinaysa ee waaqiciga iyo runta iyo cadaaladda dib uga soo celinaysa. Horta ururadani weeye maanta, maaha qaar qori sita oo meelaan nabadi ka jirin nabadi ka jirta nabadgeliya ka dejinay ma ka ridaya. Xaqudirir haddaa maqashaan, xaq markaa maqashaan, xaqdarro ayuu la dirirayaa. Dulmidiid haddaa maqashaan, dulmi baa yaallaa. Diinu dirir haddaa maqashaan, diin la'aan baa taallaa waqooyi maanta maamulkeeda, oo Hindian Penalty Code baa lagu xukumayena isma ogaa. Ilaahayna muxuu yidhi? Ka ku dhaqaa iyo ka oggolaada in lagu dhaqo waxaan kitaabka Qur-aanka iyo axkaamta ahayni, labadoodu waa isku mid, waa isku mid. Yahuud wa nasaara, Yahuuddu nasaaray dabagaleen, nasaare cidda dabagashaa ee iyaguna kooda qaadataa waa laysku mid, ka ku xukumaa iyo ka lagu xukumaaba. Haddaa maqashaan diin u dirirna, diin la'aan baa maanta taallo lagu xukumaa. Wax kasta oo bila aadan uu ka kaco, inta dadka maanta aan idinka warramayaa iyo duruusahaan idiin sheegayaa, intaas ayay ka kaceen, xaqna waxay u yeesheen inay ka hoos baxaan. Ma aha qaar cid ku duulaya, ma aha qaar cid duminaya, way ka hoos baxayaan oo waxay uga xalaaloobayaan dhulkooda iyo deegaankooda iyo ikhtiyaarkooda iyo ceelashooda iyo magaalooyinkooda. Inta dulmiga ku nool kuma duulayaan, dhulkoodana ma tegayaan, mana doonanayaan. Dadka Soomaaliyada register gareeya. Waxaan un baan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo qaar badan ay igu yidhaahdaan, "Xasanow, ma waxaad usii xoob siibatay jabhad?" Maya, maya, waxaan u xoob siitay oo aan ahaa weligay oo iyo ummaddu ay tahay xaqu dirir, dulmi la dirir, cadaalad darra la dirir, diin la'aan la dirir, boob la dirir, xaq darra la dirir, qabyaalad la dirir, eex la dirir, dulmi diid waxa la yidhaahda baan anigu ahay. Cid kasta oo intaa ku noola waan barbar taaganahay. Taa ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa iyo odayaashii ila soo hadlayey. Wuxuun baan idiin sheegayaa ururkan aan maanta lagu dhawaaqaya la isla gaadhay, la go'aansaday, mid cid ku duulaya maaha, mid meel nabada nabadgare ka ridaya maaha, waa mid doonaya daaha cadaalad darrown inuu iska qaado oo gurigiisa nabad iyo cadaalad ugu noolaado. Inta isku raacda cadaalad ee ku heshiisa iyo xaq ku heshiisaana ay wada samaystaan waxa ay doonayaan, siday doonaan ha ugu yeedhaan, magacay doonaanna ha u bixiyaan. Mid keliya oo kitaabka Qur-aanka ugu yaala ma jiro ummadda oo laleeyahay kaasoo raaca. Systemka keliya ee laynoo soo rogay waa axkaamta un qaata, magacaa doontaan la baxa. Waa taa horta jabhadani ay maanta xaqudirirkani uu ka turjumayaa. Intaasi waa faallada guud ee aan ummadda u sheegay sababaha loogu dhawaaqay ee laysugu afkartay. Waxaa soo gebagaboobay wadahadalkii. Wuxuu ku soo gebagaboobay in lagu dhawaaqo xaqudurirka garabka siyaasadda ama garabka siyaasiga ee jabhadaha xaqudirirka. Dadku jabhaday yidhahdaan, laakiin tani jabhad maaha. Jabhaddu waa wax doonaya inay ka ritaan, laakiin kuwani waa dhulkoodii unbay doonayaan.
Inay iska dulqaadaan dulmiga, waa intaasuun. Marka iyagu jabhad ma aha, iyagu waxa weeya waa dulmidiid. Waxaa dhacday in la soo go'aamiyey oo la isla gartay wakhtigii. Waxaa la isla gartay bisha soo socota 13-keeda, habeenka Jimcaha. Goobtu waa London. Adareyska meesha lagu qabanayo gadaal baanu idinka soo sheegi doonaa, miidiyada idinkala socon doontaan. Intaasi waa go'aanka la qaatay garabka siyaasadda ama garabka siyaasiga ee hagaya ka qoriga, oo macnaheedu yahay qori haddaan garab siyaasi barbar socon ma hagmo mana shaqeeyo. Jabhadi ma shaqayso haddaan garabkii siyaasiga hor socon. Dagaal ma dhaco, hadduu dhacana waa khasaare ayuu keenaa haddaan garabkii hagaynin, siyaasaddu hagaynin. Risool ma keeno iyo wanaag ma keeno dagaal haddaan caqligu hagaynin qoriga. Macnaheedu waa caqligii oo laysku geeyey ayaa la yidhaahdaa garabka siyaasadda, oo macnaheedu yahay waa habkii weygii uu u dhaqmayey, siduu u dagaal gelayey, dhaqaalayntiisii, adduunye la hadalkiisii, shirintiisii, toosintiisii, balaan u samayntiisii. Marka uu ku guulaysto waxa ay doonayaan, maxaa ka dambeeya weeye. Aynu way arag ka nahay jabhadihii dalka soo galay, waxyaaba kamay dambeynba, balaan u samaysnaaba muu jirin. Dalka haddaynu gal keliya waxun baa la haysta oo la isku raacsanaa Siyaad Barre aynu ridno. Wax kale oo ay wateen muu jirin, keliya Siyaad Barre aynu ridno, except markii ugu dambaysay oo aanay hirgelin Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ninkii corneylkii iyo ay ku heshiiyeen Cabdillaahi Yuusuf ula tageen. Intaa mooyaane waxay wada qorteen mooyaane oo iyagu constitution may ahayn, qodobo heshiisa bay ahayd. Wixii dalka lagu dhaqay may ahayn, heshiis bay ahayd. Mid keliya oo dalkan waxay ku dhaqayaan ay iyo waxay ku qabanayaan iyo siday ka yeelayaan kumay jirin. Waxaanay ku dambaysay markaad xabad ummad geliso, taasay ku dambaysaa. Laakiin tani way ka duwantay. Ummadda Soomaaliyeeday, midhkaygan qaata, read my lips, kuwani way ka duwan yihiin. Waayo aragnimona waxay ka haystaan waxay ummadda Soomaaliyeed soo maraya. Cadaalad darradaa iyo dulmigaa maanta inugu yeeranaan taasay ka bilaabantay, halkaasay ka bilaabantay. Waa inaynu soo afjarro, waa inaynu soo afjarro, waa inaynu soo afjarro. Ummadda Soomaaliyeeday, Axmed Madoobe waa jabhad. Hargeysa iyo Axmed Madoobe waa isku mid. Maamulka Puntland maanta ka jira ee muddadii ugu dambeysay ka jiray iyo ka Hargeysa ka jira iyo ka Jubbaland ka jira waa isku mid. Malaa gobollada dhexe haddaynu dib uga soo celino maanta oo qaatay wanaag qaatay, iyagu weliba aan isdulmaynin, marka ay wax dhacaan xukun isku hayay oo isku qabanaya ku kala baxayay. Dadka ha loo yeedho, ha loo gudbiyo ummadda, ha loo gudbiyo. Aad baan idinka codsanayaa. Intaa uga gudbayaa garabka lagu dhawaaqayaa waa garabkii sidaa og tihiinba saddex qaybood ayay u jiraa maamul xaqudiriradu ay u jiraan. Sanaag Bari maamul xaqudirira baa ku jira, ka jira. Sool oo ilaa meesha la yidhaahdo Buuhoodleh xaqudirir baa ka jira. Awdalla uu ka bilaabmay, walow uu tamarin waayey markii hore, balse maanta uu awoodiyo dadkiisii helay. Iyo Ceerigaabo ilaa Togdheer ilaa Hargeysa oo ka caara ah maqasheen. Waxaa go'aan lagu gaadhay maamul bay leeyihiin reer Buuhoodle iyo Sanaag Bari. Waa dad mar hore tashaday, dhibaatadu ha iskaga jirto, qowlaysatadu meelay u baxaan iyo arrintu ha ka daadsanatay. Laakiin garabka lagu dhawaaqayaa waa garabkii saddexaad si ay u helaan oo ilaa Selel ilaa Ceerigaabo ah ayaa lagu dhawaaqayaa, iyana way ka soo qaybgelayaan. Sababta tan keentay in marka hore la kala reebo garabkan lagu dhawaaqo deegaanka intaa ka kooban ilaa Selel ilaa Ceerigaabo, waxaa qasab noqotay in aanay maamulkaa hore qolooyinkani kula jirin oo ay beel ahaayeen. Mar haddii qaran loo bedelayo oo loo bedelayo waxa la yidhaahaa midow loo bedelayo, waa inay qoladanina maamul soo sameeyaan, dabeetana saddexdii garab isu tagaan si deg dega. Waxaanaan idinka ballan qaadayaa inay wadahadalkaas insha Allah Uu noqon doono mid si deg deg ah horena looga wada hadlay, heshiisyadana lagu qaatay in sidan lasoo sameeyo, oo maadaama ay laba garab oo hore u tashaday ay yihiin, arrimahooduna ay u gaar ahaayeen, in cid ku hadlaysa intanina la helo, dabeetana ay sidan u midoobaan oo midowgii markaa la sameeyo. Waxa inta wada hadlaysaana dadka loo soo kooba ay noqdaan saddexdaa gruub ee ku heshiiyey midowga ku heshiinaya, insha Allah, ama wax la yidhaha umbrella ama midow. Waxaa iminka inta aan maamulka loogu dhawaaqan waa ilaa Saylac ee kusoo heshiisay ee jabhadaha Wabar iyo Caare. Insha Allah inta maamulkan aynu ugu dhawaaqaynaa waa intaas. Waxaa ka dambeeyana wadahadalkii kale wuu dhammaaday, insha Allah isafgaradkii iyo midowgii ayaa ku xiga dhammaantoodba gobollada waqooyi. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allah markaasay noqon doonaan dad muuqda oo ummadda Soomaaliyeedna ay wax tarto. Markay naftooda wax taraan ee ay naftooda dulmiga ay uga hiiliyaan, ayay ummadda Soomaaliyeedna u hiilin doontaa iyo qaranka Soomaaliyeedba. Laakiin ninaan isu hiilinaynoo kala socdaa oo isagu dulmi isku haya oo isagu dulmi ku noola oo kii garaadka u ahaa iyo kii caaqilka u ahaa iyo kii u ahaa maxaa siyaasiga uu dulmi ku nool iyo dulmi ku qadhaabsada yahay oo lagu qadhaabsanayo, yacni cidina waxba uma qaban karto. Qof isagu dubays la dhacaya cidina kama qaban karto. Qof isgubaya cidima celin karto. Maanta way ku tashadeen, taladiina way gaadheen. Waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin. Anigu aad baan idinku mahadnaqaya runtii hawsha aanu wada gallay, rag fara badan oo aanu hawshaa wada gallay, iyadoo aanan maanta halkan ka hadlaynin labada garab ee kale. Rag aanu hawsha wada gallay ilaa Buuhoodle ilaa Sanaag Bari, rag akhyaara mutacalimiina oo aada u maskax badan oo in badan aanu hawsha soo wada wadnay. Insha Allah midowga iyo wakhtiga dambe ayay inoo ahaan doontaa oo aan iyagana ugu mahadniqi doono ragga odayaasha, sidii garaadkii shalayto halkan hadalkiisa ka dhagaysanayseen oo kale. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed ugu mahadnaqaynaa. Intaas waxay ahayd war guud ayay ahayd. Soo dhawaada, waan idin soo qaban doonaa. Laba oday baan dulmi ku nool oo dhaba iska caytamaan, cayadu waa iska caliyaduna, waxbaa ku tiigaalina, laakiin kolley cayaha qaar baynaan ogolayn iyo edab darrada ah. Marka waa Saciid, ha edab darana, ha Saciid dhoofinna isaga xaggii baynu u diray, xaggaasaynu u diray. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Wuxuun baan kaga baxayaa un insha Allah guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuun baan u sheegayaa maanta inay ummaddii reer waqooyi tashatay, inay tala meel isugu geysay. Idinkuna wixii aad la qabanaysaan, haddii ay tahay af iyo adinba, waa idiin furantay ummadda Soomaaliyeeday. Dadkii waqooyi dulmigii maanta way iska dulqaadayaan insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxay noqon doontaa ummad wanaag iyo wadajir ku wada nool insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Dulmi oo dhami wayna dhaafaya, ka Kismaayo wayna dhaafaya, ka jira iyo xaqdarrada iyo dacdarrada ummadda haysato. Hore aan idinku ballan qaaday oo aan idiin sheegay inay ummadda Soomaaliyeed ahayn ummad waxa u sii dulqaadataa. Way dul badan yihiin, way dulqaad badan yihiin, laakiin markay meelaha qaarkood la gaadho maaha ummad sii qaadato oo lagu gumeeyo. Gunnimay gaadhaa. Maanta waxay gaadhay gunnimo. Yacni ummadda Soomaaliyeed ma qaadato markay gunnimo arrimo gaadhaan, laakiin ninka way daajiyaan, dulmiga way daajiyaan, dulmiga way kala raacaan, way qabyaaladeeyaan, qabyaaladay ku raacaan waxay doonaan, laakiin markay meel gaadho ee ay arkaan ummadda Soomaaliyeed ma sii qaataan, ma sii qaataan. Maanta way soo gebagabowday dulmigii. Horena waan idinku sheegay, inta aynu nool lahay haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, inta aynu nool lahayna dhowaan waa daawan doontaan iyadoo gebagabowday dulmigii. Waayaan sidaa u leeyahay, ummaddii baa garatay. War ummaddu hadday garato, wax loo sheego oo dhegta wanaagga la qabsado, ummadda wax loo sheego, war ummaddu way soo jeesataa. War ummad dulmoo sii qaadato. 30 sannadood baynu ku daawanaynay, soo maaha? Way diiday maanta. Nin ownaha ku tashan, ninka nin ku sabooraya qabiil iyo qabyaalad iyo qadhaabow, waxaad ogaataa taas way dhammaatay. Anaa idinkula ku goor way dhammaatay. Sii daba goosta dulmigii iyo xaaraantii agoonta iyo maxay tahay masaakiinta. Aakhiro kolle waa laydin gubaya, ifkana waa gubantiini. Haddaad doontaan kusii qubaystaa inta idinku dambeeya, jalka iyo kowlkii xaaraanta idinku dambeeyey kusii qubaysta, laakiin way dhammaatay. Anigaa idinku leh ma awood baan leeyahay. Waa maxaa leeyahay? Wax weyn waa Allah iga hadlinaya. Anigu waxaan u haystaa in Ilaahay aniga iga hadlinayo. Ayuu dee Ilaahay baaba iga hadlinaya, waynu ogay. Laakiin waxaanaan sheegay anigu iskama sheegayaba, anigu isuma dirayo, isma dirin ba, anigu isma dirayo.
Meel waxba ay diraya aniga, qof kasta oo ila mida iyo ragga halkaa ku jiraba maanta ee xornimo doorka ee xaqudirirka iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo xaq iyo cadaaladda u diriraya oo dulmi la diriraya, waa la diray, waa la diray, cid baa dirtay, Allah diray, wuu diran yahay. Qofna waktigiisa iyo ku xiiqi maayo har iyo habeen maskaxdiisa danihiisa ku foofi lahaa, laakiin waxbaa diray, dareen baa diray. Markaad le Ilaah baa diray, macnaheedu waxa weye wixii la siiyey, caqligii la siiyey ayaa diray, Alla siiyey. Mar hadduu caqliga oofinayo waxa Ilaahay yidhi, Ilaahay baa diray, amarkii Ilaahay buu raacay. Qofka amarka Ilaahay raaca, Ilaahay baa diray weye, wixii uu yidhi ayuu raacay. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Khayr fisha, wanaag fisha. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idiin ballan qaaday inaan ka hadli doono qabyaaladda. Intaa waxaan kusoo koobayaa insha Allah waktigii oo aan idiin soo gudbin doono oo aad la socon doontaan muddada labada wiig iyo saddexda habeene inoo hadhay. Goobta oo London noqonaysa kolley waxa weeye waqooyiga London ayay noqonaysaa, ama West London meesha la yidhahdo ayay noqon doontaa meesha lagu qabanaya insha Allah. Dadka aan soo macsuumi doono iyo liiskeeda kolley wuu socdaa, iyo maxay tahay, soo dhawayntoodu way socotaa insha Allah. Dad badan baa kasoo qayb gali doona kolley halkan ku jira. Wuxuun baan idiin kusii sheegayay in go-aankaasi dhacay insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qolada jabhadaana inaanu kaga farxino, qoladii kalena aynu kaga nixino ee u haysatay shakhsiyaad cadhooday oo uu halkaa isku taagaya xaqudirirka iyo dulmigu, maxay tahay, dulmidiidku halkaa isku taagayna. Waxaan u sheegaynaa in qaaradda shanta qaaradoodba maanta, Asia iyo Africa iyo Yurub iyo America intaba ilaa Australia, maanta ay isku raacsan tahay midhkan oo ay diyaar tahay oo aan wax laga qaban karaya oday la laaluusho iyo habarma lasoo diro iyo daaquud iyo maxay tahay nin lala foqo iyo askari loo yeedha ay dhammaatay, ee intaasi heshiis ku tahay oo ay kici doonto, dulmigana iska qaadi doonto. Kama liitaan reer Kismaayo dadka reer waqooyigu. Beenta ha laga buuxiyo, beentu iyagu muddo dheer ha haysato. Kama liitaan dadka Muqdisho ee diiday Al-Shabaab. Kuwa maanta Muuse Handaraab iyo ninka la idhaahdo maxaa tahay Axmed Madoobe, bal aynu Deni ka yaro reebno in yar. Labada waa Al-Shabaab. Dadka waxa igule malaag eg eg, waxay qaar igu leeyihin, "Xasana, ma warlord baad noqotay? Dagaal oogi ayaad noqotay? Ma dagaal baad hogaaminaysaa?" Eg, waxaynu isku raacsanay Al-Shabaab in lala dagaalamo, right? Al-Shabaab in lala dagaalamo oo ay xaq tahay in lala dagaalamo, yaa diidan? Kuma diidan, maya, qofna ma diidan. Waa isku raacsanay in Al-Shabaab. Why? Because waxaynu ka aragnay, waxbaynu ka aragnay ninka la idhaha Handaraab iyo Hebel Madoobe ee Kismaayo waa Al-Shabaab. Weliba waxaan idin leeyahay way ka xun yihiin Al-Shabaab. Maxay kaga xun yihiin? Beenta iyo Al-Shabaab way badheedhay iyadu. Al-Shabaab waxay tidhi cid baanu u shaqaynaa, ayaan u shaqaynaa, waxaanu fulinaynaa mabda' baanu wadanaa aan dalkan laga aqoon, diinteenna ku jirin, diinta waanu ku fushanaynaa, cid baana wadataa, siyaasad baanu hogaaminaynaa, waanu laynaynaa, waanu laynaynaa. Eegda, waanu laynaynaa. Anas, dee shalay baad waad ugu soo noqotay haddana Anasow. Yani Al-Shabaab way caddaysteen, waxba ma qariyaan iyagu, laakiin kuwani been iyo khiyaamo ayay busta dadka u dul saareen, iyo xaqdarre iyo cuqubo ayay dadka u hadoodileen. Shanta qodob ay ku shaqaynayaana waa qabyaalad iyo boob iyo dhac iyo eex iyo xaqdarro iyo dulmi iyo sharci darro iyo diin darro. Intaasay isku darsadeen. Macnaheedu waxa weeyaan Al-Shabaab iyo dil iyo xadhig. Al-Shabaab meelba waxba kuma xidhato, iyo qoortay ka gooyaan. Kuwani intay xidhnaan oo silciyaan oo dulmi ku ridaan oo ay abaad ayay dilaana, hoos bay u laayaan, way sumeeyaan. Al-Shabaab waxba ma sumayso. Al-Shabaab faash bay sidataa, dhiig fara badan iyo xabad si toosa, mana qariyaan, way iska duubaan. Kuwani intay qarsoodi ku dileen ee sun ku dileen ee ay sabotage ku dileen ee bad ku dileen ee berri ku dileen ee meel kula dhuunteen ee cid u soo direen, maxay hatay laynaysa. War yaa igu diidan? Kuma igu diidan? Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, inaad tidhaahdo waan kugu diiday, laakiin malaa nin weyn looga wanaagsan inaad tidhaahdo been baad sheegaysaa, adigoon caddayntii halkan la imanin oo ka doodin. Waa khaladaad inaad qof weyn ku tidhaahdaan. Weliga qof kuma odhan been baad sheegay ilaa aan ka arko. Haddaba kuwani Axmed Madoobe Iyo Muuse Daalin iyo Axmed Daalin intan bay dheeryihiin Al-Shabaab. Weliba inay hoos u dilaan dadka oo qarsadaan oo hoos u qarsadaan oo sabotage ku dilaan ayay dheer yihiin Al-Shabaab. Al-Shabaab meel cad bay ku dishaa, fagaare dadka ay ku qarxisaa. Tan bay dheer yihiin inay dadka iyo deegaanada ku duulaan, sharci been ah oo xaqdarra ah oo ayaa sida Al-Shabaab intay soo qaataan, ninkii ku soo gaadhaa ku xukumaya. Jubbaland iyo Somaliland nin cid kasta oo ku soo gaadhaaba way ku xukumaysaaba. Sharci lagu eegayaa ma jiro. Xisbiya yidhahdeen ma jiraan. Waxay idhahdaan baarlamaan baanu leenahay. Eegado, baarlamaan baanu leenahay bay kuleeyihin, baarlamaan. Balag Al-Shabaab iyadu waxaa ma tiraahdo. Iyagu dilkooda iyo dhiigyacabnimadooda waa u daacad, iyagu waa u daacad. Way qiranayaan, way idin tusayaan, waxba idigu iyagu idinka qarin maayaan. Laakiin kuwani balag waxay ku gabanayaan, waxaanu leenahay bay odhanayaan baarlamaan, baarlamaan baanu leenahay. Maxkamad sare iyo meel bay magacaabdeen, waxay dhahan maxkamad sare. Waxay odhanayaan waxaanu leenahay booliis cadaaladda ku shaqeynaya. Waxay samaysanayaanba judge nin la yidhaahdo ama prosecutor ama xaakim bay samaysanayaanba. Bal hadda eeg, hadda intanba process bay samaysanayaan, ayay qoranayaan, ay halkan dhiganayaan, qofna way magacaabanayaan. Miyay ka jiraan? Waxaan idiin sheegayaa, waxay odhanayaan waa xisbiye mucaarada bay odhanayaan, samaynayaan xisbiye mucaarada. Xisbiye niman bay meel dhiganayaan, ay soo samaysanayaan. Markaase waxay odhanayaan adigu mucaarad noogu matel. Waxaa garanaysaan dadkii hore kolley da'dayda iyo ahaba garanaya riwaayadaha, malaa kuwa dambe riwaayada may soo gaadhin be fadhatay soo gaadheen. Riwaayadaha marka la dhigayo iyo dhalinyaradu run baan u haysanay. Qaar way ooyin jireen, hablaha iyo inamada malaa ooyintu ceeb bay ku ahayd berigaas. Waxa habluhu way ooyi jireen, inamaduna way qiiroon jireen oo way aamusi jireen oo may hadli jireen, sidii wax shoo qabsaday bay ahaan jireen. Sababta keentay taasi waxay ahayd run baan u haysanay, dhalinyaronimada iyo maskaxdan bislaanin baa run. Laakiin wax matalaad la yidhaahda bay ahayd. Matalaadaasoo laga matelayay ficilka dadka dhex yaalla ayaa lagu matelayay. Markaa nin baa gabadh matelaya, gabadh baa nin matelaysa, me waxaa leeyahay rag baa dumar matelaya, oday baa islaan matelaya. Annagu maanu garanayn, laakiin mumatal bay ahayd. Yani waa same, waa sidii waxay ku matelayaan oo ay halkan dhiganayaan: adigu mucaarad iigu matel riwaayadda, adigu xaakim iigu matel, waa kugu magacaabaya. Laakiin ummadda Soomaalida miyay jiraan waxaase? Miyay jiraan? Waa saddex guri, guri baa laga wada istaadhaa dhammaanteed. Hal guri baa laga istaadhayaa. Guriga Axmed Madoobe ayaa laga istaadhaa, kuwa baarlamaanka ugu yeedhay inay isaga xisaabiyaan samayn. Baarlamaanka waxaa loo samaystaa inay dowladda dabagal ku sameeyaan oo shuruucda ku ilaaliyaan. Xaakimkana waxaa lagu ilaaliyaa inuu sharcigan ay baarlamaanka soo qoreen uu ilaaliyo, cid kastoo ku gaftay ilaa madaxweynaha, soo maa? Booliiskuna in dadka cadaalad u kala qaadaan oo aan la odhanin hebel soo qabo, amar lagu siinin oo aan la iska xidhanin. No, waa ay dembigiisa soo baadhaan, dembi baadhisto miyay jiraan? Maya. Eg, tay Al-Shabaab kaga daran yihiin waa munaafaqada kale iyo beenta. Beenta waa lala dagaalamaya. Anaa idinku yidhi intaan usoo socdaa waxa weeye waa lala dagaalamaya. Ninka aaminsan Al-Shabaab in lala dagaalamayo, kuwa waxaan idiin sheegay in kungoorlaab ay ka xun yihiin oo uu dagaalku waajib ka sii yahayba, iyaga in laga horraysiiyaaba ahayd Al-Shabaab ayaan anigu aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeedayna qofka igu diidan midh kanow dee waxaan filayaa waanad qeexinba, waanad waxaan baanad baadhinba, dee waanad eeginba, deeply baanad u eegin, adoo dadkaaga iyo dalkaaga ka naxayaan deeply u eegin ee wax kalaa idin wataa. Cabdillaahi Yaasiin Saalax waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya. Waa ninkan deedeey. Waxaan idiin sheegayaa un ummadda ay labada Al-Shabaab inaynu ka horraysiino Hebel Madoobe iyo Muuse Maadar ayaa ka horraysa. Baleeg, baarlamaanka ayaa amraa, amar baa la siiyaa, amar. Habeenkii baa loo yeedhayaa guddoomiyahooda, ku-xigoonkooda, jiitooda. Habeenkii baa loo yeedhayaa, cashuurtii baa loogu soo dhiibayaa meesha guriga dulmiga, meeshii doorabaa noqdo ayaa lasoo siray. Waxaa leeyahay berita waxaasaa socodsiinaysaan. Waxaa lagu asixiyey 46 sharci ayaa meesha la yidhaahdo Waqooyi lagu asixiyey duuduub. Duuduub waxa weeye macnaheedu lama akhriyayo, lama akhriyayo, lama eegayo, duuduub ku ansixi baa la yidhaahdaa. Sidaasaa loo qabanayaa, waanu ansixinay weeye. Waa kaa baarlamaanku. Xisbiyadaa yimi, xisbiyaad aragtay u doodayaba, maamulkii u doodayaba oo u dagaalamayaba.
Maamulkii buu doodayaaba. Midna iyagaa samaystaba, sida xisbiga Wadani la yidhahdo oo kale, Siilaanyaa samaystay, Siilaanyaa sameeyey iyo Xirsi ninka la yidhahda samaystayba, dhaqaalaba iyagaa siiyey, kama hor iman karo. Intaasoo cajidood baa laga duubo sira. Hebel baanu kugu beegaynaa, Gaboosaad adugu ku beegantaanu kugu reebaynaa, cadaalad darraanu kugu soo saarayna. Siday xisbiyada ku soo baxaan, siday ku yimaadeen markii ugu horreysay? Waxaa la yidhi annagu five, number five baanu qaadanaynaa kaadharkan iyo waxan. Bal hadda ummaddan waxaan idiin sheegaya inay Al-Shabaab kun goor ka xun yihiin. Ummadda waa la lugeynaya, waa la soo saaraya, waxaa la leeyahay doorasha ku rida, waa la safaya, dhaqaalahooda oo dhan waa la burburinaya. Ummaddaba waxay dhaqaala hayeen oo dhan waa laga furaya. Waxa leeyahay xisbiye iyo baarlamaan baynu dooranayna. Al-Shabaab ma samaysan dee, ummadda kama furta lacagteeda dee, iyagoo kama furtaan waxan, iyago cashuur bay ka qaadaan. Iyagu ma idhahdaan doorashaanu idin gelinayna. Bal adeeg ummaddan, waxay odhanayaan doorashaanu gelaynaa, soo diyaar garooba ummadda oo dhanay, kaca, israjsargareeya. Waxoodii oo dhan dab baa laga siinaya. Maxaa dhacaya markaa? Waxaan uga socdaa un inay Al-Shabaab ka xun yihiin. Waxay odhanayaan waxaanu samaynay balagsiinaaya ninka la yidhaha wuxuu yidhi annagu number five baanu gobol kasta qaadanaynaa, five inaanu fiveka ayaanu qaadanaynaa, adigoo Cirow four baanu ku siinaynaa, yaanu kugu reebaynaa adiga Gaboose. Isku deegaan bay kasoo jeedaan nin kasta. Xaqsoor ina Cali Waraabe ayaa inoo roon. Haddii Xaqsoor soo baxa bayna ina Cali Waraabe hadday inoo roon, isaga sidaynu doona aynu isticmaalayna, isagana three baynu kusoo saaraynaa. Marka waa five, four iyo three, saddexday kusoo baxeen gobol kasta. Waa sidaa dadku waxay u haysteen. Yaa beno cawaan, dadkan baleeg bilaa caqliga ah. Dadku bilaa caqli maaha, waa la wareeriyey dee, waa laga caqli roonaaday dee. Baleeg gobol kasta three, four, five bay kasoo baxeen, laakiin dadku hadharka waa iskaga gurayaan, meel maro bay ku gurayaan. Wax lama xisaabinayo, xisaab maaha kuwani, ma jiro xisaab. Waxaanaad ku guraysaa ma xisaabsana. Waxa ay doorasho sheegayaan xisaab male, iyadu xisaabtu mar horey dhacday oo lagu heshiiyey oo ay meel ka dhacday. Marka waxaan leeyahay ummaddan jahwareer baa lagu riday, dulmiga waynu ka qabanaynaa. Waxaan soo qabanayaa ninkaas la yidhaahdo, ninkaas odayga ayaan soo qaban doonaa. Anigu maanta waa kulayl, waan xiiqay, hadalkayguna waa badan yahay. Soo dhowow Cabdilaahi Yaasiin Saalax, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhowow, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka raali gelinayaa, ninkaasaan soo qabanayaa insha Allah. Maalin walba cid baynu soo qaban doonaa. Hadalkaan idinku badiyo dee hawlaha fara badan. Soo dhowow. Wuu soo qaban laaya. Soo dhowow. Uu diiday inuu soo qabto. Bal hadda aan odaygii eego. Cabdillaahi wuu ku diiday. Isag haddaba aan eego qof kale. Wuu ku diidan yahay adiga. I don't know, ma garanayo sababta. Adhinkaasunbuu hayaa. Waar dadka soo dhawaada. Okay, Cabdullaahi Yaasiin bahalka wuu ku diidan yahay. Bal haddayaan u yeedhaa. Waar miyaad ka baxday? Khadro Siciid Soobe, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Oo bal ninkaa aan soo qabto. Baalku isu rogrogaya, aad buu isu rogrogaya, aad buu isu rogrogaya. Aad baan idin salaamayaa. Garaadkii aan soo qabto. Bal hadda garaadkii baan maa soo qabanayaa insha Allah. Intii kale way soo qaban waayey, waxbaa si ah. Garaadkii baynu wareysanaynaa wixii war inoo hayo, waa hawl inoo hayo. Soo dhawow garaad. Baalkii waxba ima soo qabanaya maanta.